Jarmalka iyo Switzerland, waxaan ognahay groupkan Jarmalka ka soo baxay, Switzerland ay afar dhibcood leedahay, Scotland ay leedahay, Hungaryna ay leedahay waxba.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta kulamadii la ciyaaray xalay toole iyo sidoo kale kuwa caawa la ciyaari doono ee koobka qaaradda Yurub. Khaalid Indho ayaa dhinacayga jooga. Khaalid, xalay toole maxaa ku dhacay dalkii Turkiga?
Gulaad Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Waxaad moodaa iminka xulka qaranka Portugiisku inuu noqday xulkii labaad ee raacay, xulkii saddexaad ee raacay Spain iyo Germany oo xilli horeba iska xaadiriyey wareega ku xiga. Guleed, xulka qaranka Turkiga waxaad moodaa in dhalidda goolashown lagaga fiicnaaday, in jaanisada laga faaidaysto. Waxaad moodaa jaanisaday sameeyeen, kubadda intay haysteen inaanay Portugiiska kaba yarayn markaad eegto cabirka iyo dagaalanka iyo dhexda. Laakiin waxaad moodaa laba gool, weliba hal gool waxaa ciyaarta aad u dila odhan karnaa goolka ay iska dhaliyeen, maadaama ay daafacyada iyo goolhayuhu ay isfahmi waayeen, ay wada qaadan waayeen. Guleed Cunaami, markaa xulka qaranka Turkiga waxaan odhan karnaa in waayo aragnimada loo leeyahay iyo ciyaartooyda tayada fiican ee u ciyaaray Portugiiska ayaa noqday qaar dhanka kale u roga natiijada. Guleed Cunaami, Portugiisku waa markii sagaalaad ay usoo baxaan groupka kasoo baxaan, weligoodna groupka may hadhin. Waxay sameeyeen oo kale, Guleed, Cristiano Ronaldo ciyaartooyga ugu goolasha badan la Euro ayuu ahaa, haddana wuxuu noqday ciyaartooyga ugu caawinta badan la Euro, maadaama goolkii Bruno caawiyey. Bernardo Silva xalay ciwaanada qaato, sidiisa kusoo laabtay Bernardo Silva la yaqaanay. Markaa xulka qaranka macalinka shaxdii bedelay oo ta ugu weyn ee lagu amaanay macalinka waxa weyn inuu shaxdii hadda bedelay, uu ciyaaray 4-3-3 oo ahayd inuu markii hore shan difaac ciyaaray oo hadda kala saaray, khad lexo caadi uu samaystay, uu daafacyada ku ciyaaray ninka la dhahdo Ruben Dias iyo Pepe oo iskaashanaya, Cancelo iyo Mendes. Golhayuu wuxuu ahaa golhayay kooxda Porto. Khadka dhexena uu ka wada dhigtay Vitinha iyo Palhinha iyo Bruno, Ronaldo iyo Bernardo Silva iyo Rafael Leao oo turtay. Marka Guuleed, waxyaabo badan oo isku tegtegay oo qayb ka tahay bedelidda macalinka shaxdiisa ayaa keentay in xilli horeba Portugiisku ay iska xaadiriyaan wareega ku xiga. Marka Guuleed Cunaami, kulamada kale aynu eegno. Kulamada kale waxaad moodaa in xulka qaranka Czech ay bareejo la galeen Georgia. Groupka waxaad moodaa markaa in Turkiga uu raaci karo weli kooxda uu raaci karo Portugiiska, inkastoo ay dhici karto inuu kasoo baxo. Kulan kale ayaa jiray, Guuleed, Belgium. Kevin De Bruyne baa ciwaanada qaatay. De Bruyne lagu soo laabtay oo laleeyahay Lukaku markan uu iskaba daayay iyo Doku iyo dadka kubadda udhigaya, isagaa xalay qaatay ciwaanka, doonayay man of the match qaatay, ciyaartoyga ugu fiicnaa garoonka qaatay. Waxaanu sameeyey xalay tole kubadaad arkaysay caawintoo badan lahaa. Marka Guuleedow, waxaad moodaa marba marka dambeysana hadda loo sii dhawaanayo wareega ku xiga, sida caawaba u bilaabmayo in guud ahaan lagu kala hadho.
Waay Khalidow, maadaama kulankii hore xulka Belgium la qabtay, ma laga yaabaa in ay soo baxaan maadaama ay xalay badiyeen kulanka hadhay?
Gulad Cunaami, groupka waxaa la isla aaday maalinta ugu dambeysa Romania, Ukraine, Belgium iyo Slovakia min saddex dhibcood bay leeyihin. Guleed, weli groupkan waa gruubyada ugu adag, maadaama hal kulan ka ugu dambeeya ay dhammaantood kala bixi doonaan, maadaama saddex dhibcood leeyihin. Waxaana dhici karta, Guuleed, afarta kooxood ugu soo sarreeya haddana qayb ka yeeshaan, maadaama saddex dhibcood leeyihin. Marka Guuleed Cunaami, Belgium ciyaarta ugu dambeysay la ciyaarayaan nimanka la Ukraine ayaa warkoodu ka sugan yahay, haddii ay xataa bareejo galaan oo kulamada kale. Laakiin waxaan is odhan karnaa Belgium ma awood badna, laakiin way timi wareega ku xiga.
Waay Khaalid, haddaynu kulamada caawa u tagno, kulamada caawa jira maxaad nooga sheegi kartaa?
Kulan Cunaami, Jarmalka ayaa caawa ciyaaraya. Jarmalka iyo Switzerland, waxaan ognahay groupkan Jarmalka ka soo baxay, Switzerland ay afar dhibcood leedahay, Scotland ay leedahay, Hungaryna ay leedahay waxba. Guleed Cunaami, groupkani Jarmalka marka laga reebo Switzerland ayaa iyaduna afar leh. Waad moodaa inay si weyn, maadaama kulanka ugu horeysa shaqaysatay caawa kale, Jarmalka ciyaartoyda qaar waxaa la leeyahay kursiga keedka inuu geeyaa dhici karta, maadaama ciyaaraha kale hadda dib loo gelay wareega ku xiga. Gulada markaa Jarmalku hadda awoodiisu oo ay dhan tahay, ogna ciyaartoyda Jamal Musiala hogaaminayo, ah ciyaartoyga ugu fiican, maadaama laba ciyaarood oo ahaa ciyaartoyga ugu fiican man of the match qaatay oo goolal la dhaliyay. Gulad, markaa Jarmalku awood kasta uu ka dhisan yahay, balse waxaad moodaa Scotland iyo Hungary wixii ka soo baxa ayaa keeni kara. Haddii Jarmalku caawa uu garaacay Switzerland, Scotland ay garaacda Hungary, halkaa dhib baa ka imarta karta. Marka Guuled Cunaami, waxaan odhan karnaa guud ahaan groupkani xilli hore waa lagu kala bixi karaa. Switzerland iyo Jarmalka waan ku daawan karnaa wareega ku xiga ha.
Oo loo badanaya inay Switzerland raacdo Jarmalka.
Switzerland raacdo.
Waayo Khaalidow, sidoo kale waxaa socda koobka qaaradda America socda. Maxaad nooga sheegi kartaa kulamada la ciyaaray xalay iyo kuwa caawa la ciyaari doonaba?
Walaal Cunaami, Ecuador iyo Venezuela ayaa wada ciyaaray. Venezuela 2-1 ku badisay. Mexico iyo Jamaicana waxay ku badiyeen, Mexico ku badisay. Guleed, markaa waxaad moodaa koobka Laatinku weli inaan xaraaradiisa gaarin, maadaama kooxiyaha dhammaantood ay wada guuleysanayaan. Wareega ku xigan ay noqon doonto oo in halkii uga adkaa gaadho, Guleed Cunaami.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falanqeyntaynu ku eegeynay kulamada la ciyaaray xalay iyo caawa ee koobabka qaaradaha America iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Khaalindha ayaa igala qayb geliyay, waxaan idila socodsiinay anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tegaynaa sida iyo nabad.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar.
Garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.